Kulankan oo loo qabtay bulshada magaalada Cadaado ayaa looga hadlaya muhiimadda ay bulshada u leeyihiin mashaariicda dhismayaashoodu ka socdaan qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo maanta daah furay barnaamijkani oo soconaya muddo 3 maalmood ah, ayaa bulshada magaalada Cadaado u sheegay inay ilaaliyaan kana faa'iidaystaan dhismayaashan oo qaarkood ay ka mid yihiin iskoollo, maxkamadda degmada, saldhigga booliiska degmada Cadaado oo dhismahooda ay maalgelinayo Midowda Yurub kana qayb qaadanayaan maamulka Galmudug iyo kan degmada Cadaado. Inta uu socday kulankani maantay ayaa waxaa looga hadlayay wada shaqaynta bulshada iyo maamulka degmada Cadaado, lahaanshaha mashruuca, maamul wanaagga, wacyigelinta bulshada ee mashruuca, doorka iyo mas-uuliyiinta guddiga dabagalka mashaariicda iyo sidii gacanta lagu sii hayn lahaa dhismayaashani. Qaar ka mid ah bulshada kasoo qayb gashay barnaamijkani wacyigelinta ah ayaa ka fikir dhiibtay sida ay u arkaan ugana faa'iidaysan karaan mashaariicdani.
Xafladan iyo halkaan isumaatinkan, laakiin guud ahaan wax kasta oo degmada laga hirgeliyo, ciddii ka hirgelisay iyo cidda ka qayb qaadatay iyo kii qabanqaabiyey ku guddi ahaaba, waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo leeyahay labadan mashruuc ee ah muxuu ahay maxkamadda iyo waxbarashada. Maxkamadda haddii ayna helin saldhig boolis iyo xabsi, waxqabadkeeda waxbaa ka dhiman. Labadaa haddii ayna helinin, haddii aan labadaas la helinin, midda ee ah hadda mar.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka laga leeyahay barnaamijkani bulshadana lagu wacyigelinayo.
Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaalka oo ugu horeeyaan garsoorayaalka degmada, guddoomiyaha iyo garsooraha, taliyaha taliska boliiska, maamulka degmada, haweenka, dhalinyarada, odayaalka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaalka barnaamijkan. Aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa. Waxaa sanadkan noo qabsoomay waa dugsi sare oo aad arki doontiin magaalada koonarkaas kaga yaala iyo maxkamaddii degmada oon hore u dhisnay ayaa labadaas dhismo oo new building aha la dhisay. Dad hadda waxaa jira loo tababaro inay la socdaan oo mar kasta meeshay marayaan iyo wixii ka hadlaaba ay sameeyaan oo daba joogaan. Qof kastoo dadkan ka mid yihiin hadda mas-uuliyaddaas qaybuu ku leeyahay. Midii hay-ad kaloo dowlad ay leedahay hay-adda laha lagu wareejinayaa, laakiin mar kasta waxaa mas-uuliyadda guud ay ku dhacaysaa waa maamulka degmada. Hadda waxaan ognahay saldhigaa dhammaad ah oo la dhammaystirayaa oo maxkamadda ka soo horjeeda, isagana marka dhameeyo taliska boliiska lagu wareejinaya. Kuwaana insha Allah hay-ad markii maamulka degmada lagu wareejiyo, kuwo walba hay-adda iska leh ayaa si toosa loogu wareejinaya. Hay-addana la rabaa inay iyadu ilaashato.
Jeylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.